Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kheyrka Ramadaanta oo aad si taxana ugala socotaan telefishinka Goobjoog TV. Barnaamijka waxaa inoogu martiya Sheekh Nimcaan Cali Mataan Abu Xaniifa oo kamid a oo mid kamid a maamulayaasha madaarista Qur-aanka. Sheekh Nucmaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baan ugu dhaway, aad baanad ugu mahadsantahay akhi, baaraka Allahu fiik.
Sheekh Nucmaan, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga fiican ee aadna siisay. Waxaad ka mid tahay maamulayaasha madaarista Qur-aanka Hargeysa ku yaala, madarasada Najm Alqur'aan, markiska Najm Alqur'aan. Sheekh, waxaad ka warantaa Qur-aanka markaad ardayda u dhigaysaan ama ardayda aad baraysaan, ma manhaj baad raacdaanoo wax takhdiid la dhahdo ayaad raacdaan, mise si fawdo ah baad iska wadaano oo yani jaantaa rogan weeyaan?
Abuxaato, aad baad umahadsan tahay, waana barnaamij aada u qiimo badan barnaamijkan Ramadaantu. Horta waxaan nidaam iyo qorshe lahaynini kole ma hirgalo. Qur-aankuna dhigistiisu yacni qofka mucalimka dhigaya kolley mas-uuliyad adag bay kolley ku tahay. Sidaa awgeed inuu qorshe iyo nidaam uu yeesha aada iyo aad bay muhiim ugu tahay. Abuxaatimow, nidaamkaas waa arrin aan laga maarmahayn. Haa, waa jira nidaam gaara oo macalimiinta u asteysan oo ay u maraan habdhigista ardayga ay ugu dhigayaan Qur-aanka. Ardaydu isku wada mid maaha, qaar baa Ilaahay maskaxdooda maasha Allah uu ka dhigayo markaba Qur-aanka qabsanaya. Marka ardaydaas nidaam gaara loo maraa oo ay tahay inay Qur-aanka ay u bartaan. Saas oo kale arday baa jirta iyaguna dee maskaxdoodu meel dhexe ay tahay oo si fiican markaba aanu qabanin, laakiin dhexdhexaad ay tahay. Kuwaana manhaj gaara ayaa loo maraa. Kuwa waxaa kasii xiga kuwo laga yaabo de in macalinka caawinaada uga baahan yihiin, kuwaana iyagoo nidaamkii la marinayo haddana macalinka mar walba waxa u qorshaysan inuu caawiyo oo uu ku kaalmeeyo arrinka. Marka saa weeye, akhi.
Sheekh, waa mahadsantay, jazaak Allah khair. Su-aasha kale xigta, ardayda Qur-aanka barata dhigata gelina waxay tagaan iskuulka tagaan, gelina waxay tagaan darsidda tagaan. Taas ma la odhan karaa ardaygii caqabad bay ku noqonaysaayo xagga xifdiga Qur-aanka? Ardaygii Qur-aankiisi sax uma xifdiya ba la odhan karaa, oo iskuulkii mushkilad buu ku yahay Qur-aankii baa la odhan karaa, mise waa wax caadiyo ardaygu u wadi karaa, gelinka hore Qur-aanku baran karaa, gelinka dambena iskuulku tegi karaa?
Abuxaatima, waa sidaa sheegto, ardaydu laba gelin bay kala dhigtaan. Qaar baa gelinka hore dhigto, gelinka dambe iskuulla taga. Qaar baa gelinka hore iskuullada tago, ka dambe iskuullada yimaada. Iskuullada wayna ogsoonahayo dee maadooyin badan baa lagu dhigaa. Saas oo kale madrasada, laakiin waxa laga yaabaa mawaada muqararka u ah, hadday caqiide iyo fiqi iyo xadiid tahay mooyaane, waxa u weyna inta badan waqtiga la siiyaa waa Qur-aanka. Ardaydu ayuunbay ku kala duwanaanaysaa kolba inay caqabad ku yeelato iyo inaanay caqabad ku yeelanin. Ardaygu hadduu yahay arday soo jeeda oo Qur-aankii u soo jeeda oo Qur-aankii ku dadaalaya, waqti badan ku bixinaya, waxaan aaminsanahay inaanay caqabad ku yeelan. Ardayda qaarna waa qaar iskuulka awoodda saara oo aan labadii isku wadin, laakiin awoodda u badan saara dhanka iyo iskuulka. Kaalaa shaka caqabad weyn bay ku yeelanaysaayo dee waqtigiisa u badnaa wuxuu gelinayaa dhankii iskuulka. Waana ka inta badan macalimiintu caqabada u weyn ay kala kulmaan oo xataa waqtigii uu Qur-aanka dhigan lahaa laga yaaba inuu soo farageliyo, uu yidhaahdo waxaan tegayaa bareefad oo kale, haddana awoodda waxaan sii saaraya, haddana uu sii saaray dhanka iyo maadooyinkii Qur-aanka. Marka kaasoo kale caqabad bay ku yeelan kartaa, laakiin ka isagu isku wadaya ee waqtigii iskuulkana manage garaynaya, kii madarasadana manage garaynaya, ka isaga ah wax dhiba kuma yeelan karto ayaan qabaa.
Sax, Sheekh Nucmaan, aad baa mahadsan tahay. Waxaa jirta ardayda qaar anigu awoodi karin inay iska bixiyaan lacagta ama fiiga lagu dhigto markiska ama madrasadda. Kuwaas iyaga maxayd ka meel yaala?
Annaga ka madaras ahaan, dadku isku wada nooc maaha. Dad baa jeebkoodu leedan yahay, dad baa maaragtay jeebkoodu aanu ladnayn.
Xadiidkii nabiguna wuxuu ahaa irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, u naxariista kiina dhulka jooga, noolihiina dhulka jooga, si Allaha idinka sareeya samada iyo carshiga ka sareeya uu idinku naxariisto. Wallahi inaga waxaa nooga yaala dadka hayntooda yar tahay ee aan awoodin inay iska bixiyaan inaanu free uga dhigno, oo waxaa jiraba qeyb dhan oo tusaale ahaan dadka agoonta oo kale inaanu free uga dhignay oo waxaba yaraatee laga qaada aanay jirin. Saas oo kale waxaa jira dad waalidkood nool yihiin laakiin aanay hayntooda fiicnayn, iyaga laftooda waanu ka dhino, waxaan uga dhignay free. Marka taas waxay ka mid tahay dee inagu ku dhaqmayna xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Sheekh, aad baa mahadsan tahay. Waxaa la dhahaa madaariska qur-aanka inta badan macalimiinta qur-aanka dhiga dadku aad bay inta badan u dacayadeeyaan, dhibaatooyin badan baa lagu hayaa macalimiinta, waa la flagaadeeyaa. Dadkaas iyagu maxaad fariin u diraysaa macalimiinta wax ka sheegaya?
Runtii inta badan dacayaddu way ku socotaayo. Waxaa la yidhaahdaa inta badan waxaa lagu dhaliilaa halka lacagtoo kale, oo waxaa la yidhaahdaa lacag badan bay qur-aanki, yacni qur-aankii bay lacag ku qaadanayaan. Qur-aanku qiimahu leeyahay haddii dadku garan laayeen waxay u hurayaan ee u bixinayaanna way kordhin laayeen baan oran karaa, iyagoo weliba imika aada moodid inaan intaa yar ay bixinayaanna ay runtii ay dadka qaar ay kusii adag yihiin ama dhaliilaha iyo aad ceebaha aad sheegaysid ay u raadinayaan. Dee qur-aanku waa wax la barto kii u fadliga badnaa una qiimaha badnaa, waa kay ahayd xoog iyo maal intaba in loo huro oo lagu bixiyo. Laakiin taa macal asaf maanta ma muuqato, intii yareedee la bixinayna adiga arkayo dhaliilahaasa daba socda. Halka iskuulka haddaynu eegno, isbarbar dhigno iskuulka, laga yaabo iskuullada inay lacago badan ay qaadaan oo ka badan tay madaaristu qaadaan, runtii indhaha dadku way ka laaban yihiin oo ma eegaan. Waan garan waayey dadka inta badan soo eega dhankan madaarista. Dee madarasadii macalin baa dhigaya, marka macalinkii laga yimaado inta badan madaaristu waxay ku jiraan guryo kiraa. Dee halkay ahayd in la qaabili lahaa, anigu waan u sheegaya haddii la qaabilayo kirada iyo dadka guryahooda loogu jiro kirada, haddii la qaabilayo macalimiinta waxooda la qaabilayo, annagaabaa damaanad qaadayna inaanu free uga dhigno, waxba aan laga qaadin waxaa yar ay ka qaadayaan macalimiinta. Marka waxaan oran lahaa meel lagu barto wixii la baran lahaa, wixii ugu fadliga badnaa, shaygu ugu fadliga badnaa ay madaaristu yihiin, in la garab qabto mooyaane halaga daayo dacaayadaha insha Allah.
Marka waxaad ujeedaa yani qur-aanka kariimka dadku fiiga lacag badan ku bixiyaan baad leedahay oo iskuullada ka sarreeyaan, saamiya?
Taasi hadday dhacayso waa tasi fiican, laakiin haddaanay dhacayn intii wax lala qaban karayo, la garab istaagi karayo, ha la garab istaago. Hadday taasi dhici weydo ha laga daayo dacaayadaha inta iyagu.
Sax, waa si fiican sheekh, aad baad mahadsan tahay. Maadaama bishii Ramadaan lagu jiro, idigu qur-aanka ardayda ma ku dhiirigelisaan inay akhriyaano bisha Ramadaan ay ka faaidaystaano, maadaama bisha qur-aanka tahay, sidaa iyagaba ardayda ma ku dhiirigelisaan oo tartana ma u qabataan?
Wallaahi anagoon isfaaninahayn haddana siday tahay, maadaama su-aasha aad weydiisa ay tahay inaan kuu sheego, annagu inta badan waxaan isku daynaa in ardaygii hadday rabadaan tahay hadday rabadaan la-aan tahayba inaanu jeclaysino. Waa ilmihii markuu jeclaado qur-aankii xataa iskuulkii isagaa kasoo jeclaanaya. Oo waxaa dhacda ardayda qaarkood oo iyagoo xiisadii iskuul ku jira, mararka qaarkood kuwa iskuuladoodu dhow yihiin oo kale nusaacaha ay soo yar fakadaan, xagkay nusaacayn lahaayeen ay qur-aankii isku dayaan iyagoon gelinkooda xitaa aanay ahayn inay kasoo baxaan. Marka annaga ka shaqsaan waan ku yar dhiirigelinaa dhanka qur-aanka, waanaan ku tirtirsinayo, waan yacni mar walba waan uga sheekeynaa. Markay rabadaan tahayna kaba si fadli badanba oo waan ugu sii badinaa.
Sheekh, aad baad mahadsan tahay Sheekh Nucmaan. Waalidiintu inta badan madaarista markay carruurta iskuul markay madrasada keenayaan ardayda ama madrasada ay qorayaan, waxaa dhacda ardayga inay dhahdaan qur-aanka halkaa uga bilow, Yani iyaga uga dooraan. Inta badan waalidku ma jecla Qur-aanka in ardayga xagga hoose laga soo bilaabo, waalidiinta qaar weeyaan. Marka waalidkii markuu ilmihii kuu keeno, wuxuu ku odhanayaa: "Ilmihii yaraa Qur-aanka macalin halkaa uga bilow, yani meel sare uga bilow." Idinka ka markiskiin ahaan maxaa idka meel yaala arrintaa?
Niyo waa arrin runoo jirta, xaqiiqa dhaban dhab ahaan, oo waalidka ilmihii buu kuu keenayaa, wuxuu ka oranayaa mana jecla inuu bartii, ma garanaysaa, uu maaragta mariyo looga qaado ama loo soo bilaabo ma jecla, oo wuxuu jecel yahay inuu meel dhexe ilmihii ka qaato. Laakiin arrintan waxaa nooga meel yaala, ilmaha waxaa la baray ikhtibaar iyo imtixaan, hadday noqoto kitaabadiisa, qoraalkiisa, hadday noqoto qur-aanka barta uu leeyahay waan maraya, in su-aale laga weydiiyo, ma haddii carabkiisu uu dhisan yahay mise haddii carabkiisa iyo xuruufta uu qaldayo kale. Haddii xuruufta uu qaldayo, carabkiisu aanu dhisnayn, inta badan xifdiga waa la xallin karaayo. De waxaa lagu xallin karaa in subcis badan ilmahaas uu galo, qur-aan badan loo diro oo halka hoose laga soo dhiso. Lakiin haddii carabkiiba aanu dhisnayn, way adkaanaysaa ilmaha in bartaa looga qaado. Marka waalidka waxaa lagu qanciya ilmahaas hadduu imtixaankaa kusoo baxo, bartaa aad sheegaysa leeda uu maraya, waa looga sii qaadin. Hadduuse imtixaankaa uu kusoo bixi waayo, macalinka fasalkaa loo geenaya waxaa u yaala inuu qur-aanka usoo bilaabo. Marka kaasa anaga nooga yaala, akhi.
Sheekh, waa si fiican, aad baad mahadsan tahay. Waxaa la dhahdaa inta badan in ardayda qur-aanka dhameysaa markay qur-aanka dhameeyaan, qur-aanka gacanta kuma hayaan. Qur-aankii sidii bay markay ardayga markuu qur-aanka dhameeyo markaasaa ugu dambeysa. Intaa waxaa xiga ardayga inuu dee qur-aankii uu dabagal ku sameyn waayo, ama inuu dee timihii ula baxo, surwaalka uu dheerayo, ama dhaqano kale oo wanaagsan uu sameeyo. Inta badan waxaa jirta dadka qaar qur-aanka dhameeyey oo noocaas imika noqday. Maxaa is leedahay, maxaa sababaas leedahay, se maxaa lagu daweyn karaa?
Wallaahi caqabadaasi waa caqabad jirta, laba dhanna way ka iman karta. Hadday noqoto dhanka waalidiinta, hadday noqoto ilmihii laftiisa dhankiisa way ka noqon kartaa, oo ubadka isku wada mid maaha. Ilmuhu intuu yar yahay dee waa mid garaadsadayoo, waxaan jeeda aan garaadsaninoo, inta badan waxyaabaha kuma dhiirado. Laakiin inta badan markay dhalinyartu weynaadaan ayay waxyaabaha ku dhiiradaan. Kuwa waxaan leenahay, maadaama dad wax garanaya ay yihiin, wax shay la xambaaro kii ugu qiimaha badnaa ayaad xambaarteen. Ilaahay subxaana watacaala inaad ugu cibaadaysataan mooyaane, waxaan maaragtay aakhiradiina iyo adduunyadiina labadaba dhibaato inuu idiin soo jeedo nafcaan idin lahayn mooyaane aan hala imanina. Baaraka Allahu fiikum. Waa dhalinyarta inta badan waxbay kala garanayaan oo de waa dad in haddii wax loo sheego. Waalidka laftiisa arrin buu yar gabayo, halkii wax u sheega ayaa iyaga saarnaydoo inay dhiiri geliyaanoo ilmaha aanay ka quusanin ooy u sheegaan waxaan inaan wax wanaagsan lahayn dhaqamadan uu sameynayo. Marka taa lafteeda dhanka waalidkana waa ka timi. Marka inta badan xafalaad baa loo qabtaa ardayda dhamays. Maamulka laftiisa waa inuu fariin u diro waalidku oo intaan ardaygaas ka bixin waa inuu talooyin badan uu sii siiyo, uu yidhaahdo: "Aniga dhankayga mas-uuliyaddeedii way kaasii gudubtay oo way iga gudubto, waa inaad qur-aanka aad xambaartay ku dhaqantaa." De yacni talooyin waa inuu ilmaha usoo jeediyo. Waalidka laftiisa waa inuu fariimo gaara uu la yeesho, waa mas-uuliyadda isagana saaran. Qur-aankuna mana dhammaado. Haddii xifdigii ardaygu dhameeyo, dee culumtii qur-aanka kale waa u taalaa, waa inay goob kastoo madarasada dee barnaamij uga yaalaa ardaydaa dhamaysay ay ku qaabilayaan, insha Allah.
Sheekh Nicmaan, aad baad mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhawaaneynaa gabagabadii barnaamijkeena. Ugu dambeyn, maxaad si gaara fariin gaara u diraysaa dhalinyarada qur-aanka barata iyo waalidiinta? Maxaad halkan fariin uga diraysaa adigoo jaaniskan ka faaidaysanaya?
Waxaan fariintan u dirayaa tahay, waalidow, ilmahaagu waxa uu baranayaa shay la barta kii u qiimaha badnaa. Adiga laftaada ajarka kaa soo gaadhaya ilmahaas, ajarka iyo khayrka wanaagga uu sameynayo, ajarka kaa soo gaadhaya aad buu weynaanaya. Oo waa ka la sheegay, nabigu sheegay waalidkii ilmihiisa baray qur-aanka in maalinta qiyaame taaj loo xidhayo. Markaa jaaniska ha iska dayicin. Goobaha kale isagoo ilmihii ku dadaalaya oo waxbarashada qeybihii kale baranaya Haddana ahmiyadda u badan ama waqtiga u badan ha geliyo Qur-aanka ayaynu oran layn. Ilmaha laftiisa, qofka Qur-aanka baranaya, Ilaahay jaanis buu siiyey, waqti fiicanna waa maraya. Marka waqtigiina ka faa'iidaysta oo ha dayicina Qur-aanka wanaagsaneed ku dadaalaysaana sii labalaaba ayaan idin oran lahaa. Baaraka Allahu fiikum.
Daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Sheekh Nucmaan Cali Mataan Abu Xaniifa oo inoogu marti ahaa barnaamijka Khayrka Ramadaanta oo aad kala socotaan Goobjoog TV. Sheekh, aad iyo aad waa mahadsan tahay, kaaga mahad celina chance kana siisay. Aad waa mahadsan tahay, sheekh, Allah yubaarak.